Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka wuxuu u kordhinayaa mushaaraad si ay aragtidiisa u difaacaan una helaan muraal iyo wax dowladnimadu ay ku tarsan karaan. Laakiin dhinaca kale mucaaradku waxay qabanqaabinayaan Badbaado Qaran 2 oo ay doonayaan inay kala hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa, gaar ahaan kuwa Hawiye, oo markaasi isku dayaya inay iska ururiyaan ciidan ku dhowaad 5000 gaaraya oo ay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xukun kaga tuuraan. Beesha caalamku kulamo ayay ka wadaa Villa Soomaaliya iyo Xalane. Madaxweynaha mar isagaa loo yeerayaa, mar isagaa madaxtooyada loogu imaanaya. Waxaana iska soo dabadhacaya waraaqado kala duwan oo ka imaanaya dalal shisheeye oo lagu taageerayo midnimada Soomaaliya iyo in dalka doorasho laysku raacsan yahay ay ka dhacdo. Culaysyo siyaasadeed oo waaweyn ayay wajahaysaa Soomaaliya xilligan la joogo. Madaxweynaha muddo xilhayntiisii laysku raacsanaa waa ay dhammaatay, waxaana mucaaradku ay leeyihiin ma sii dulqaadanayno intan wixii ka badan, iyada oo la qorsheynayo in dalka markaasi ay kaga dhawaaqaan badbaado qaran lana howlgeliyo. Beelaha qaar durbe waxay isku diyaariyeen howlgalkan, sida beesha degta Dayniile, kuwo kale oo Tarabuunka iyo area kale laga barakiciyey, iyo beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aadka markaasi ugu badan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta aan helayna waxay warinaysaa in mucaaradka iyo sidoo kale qabaa'ilkaa Soomaaliyeed ay qaybsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Reer hebel miya intaabaa laga doonaya, reer hebel adinku aagga intaa ka gala. Waa sidii 2021 dalka taladiisa looga tuuray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo reer reer ay isku qaybiyeen reerka Hawiye ee ku badan koonfurta Soomaaliya, oo qof walba ahi aag gaara uu xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tii mid lamida ayuu xukunkiisa ku baxayaa baa layidhi. Isaguse wuu isgiijinaya, isaga oo diyaar u ah inuu mushaaraadka ciidanka qalabka sida kor u qaado, gaarsiiyana askarigii $300, halka hadda ay qaataan $200 oo $10 canshuura iyo $1 oo markaasi laga jaro oo loo jaro caruurta agoonta ah markaasi ciidanku ka geeriyoodaan. Askariga Soomaaliga hadda wuxuu ku shaqeeyaa $189 wax la eg. Taasi waxa uu ku bedelayaa baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud $300 oo Maraykanka uu doonayo in moraalka ciidanka uu kusoo celiyo, islamarkaana uu kaga helo taageere ayna ku dhiiradaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso. Haddaba ma qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hirgeli doona mise qorshaha mucaaradka? Mawduuceennan waa isbarbardhig caqabadaha beesha caalamka lagala kulmayo iyo wax kasta oo suuragal ah inay dhacaan ayaan kuusoo gudbinaya. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay, codsiga annagu waa inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheeyey wixii ka dambeeya bishan aynu ku jirno ee May in uu markaasi askarta ciidanka qalabka sida gaarsiiyo mushaaraadkooda $300 askarigii Soomaaliga ahba. Tani madaxweynaha wuxuu ugu gol leeyahay baa layidhi inuu kusoo jiito ciidanka qalabka sida, uuna ugu hortago daldaloolada kaga imaanaya dhinaca mucaaradka, islamarkaana uu ganafka ku dhufto waxa ay iyagu doonayaan ee ah in dalku ay geliyaan qalalaasa, muddo kororsiga baarlamaankiisu uu sameeyeyna ay ka hor yimaadaan. Madaxweynaha waxaa lagu xusuustaa xilhayntiisii hore ee 2012 ilaa 2017 in uu yidhi askariga Soomaaliga ah ee aan $100 baahidiisu daboolin, iska bax, meel kale ka raadso, kuuma baahnin, mana bixin karo lacagta intaas la eg. Taasi askartu waxay ku keentay niyad jab, laakiin muddo kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi wuu bedelay, wuxuuna ciidanku ka raadinayaa awood iyo tamar badan, isaga oo isku diyaarinaya markaasi inuu mushaaraad waaliya u qoro askarta qaranka. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in markaasi qorshahan uu gaaray wasaaradda maaliyaddu ka shaqaysay, dalal shisheeye mushaaraadku ka kaashanayo, canshuuraadkiina lagu kabayo. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu ugama gol laha keliya mucaarad ee si guud ayuu systemkan usoo socday sanadadii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna ciidanka mushaaraadkooda waa loo kordhinayaa. Geesta kale marka mucaaradka haddaba waxay ku shirsan yihiin guriga Sheekh Shariif. Waxay u badan yihiin kuwa Hawiye, sida Shariif, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Shirdoon Saacid, aan rahda dabcan waxaan ula jeedaa ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, ninka la yidhaahdo Cosoble iyo rag kale oo Hawiye ah oo isla markaana garabka mucaaradka ah ayaa guriga Sheekh Shariif ku shirsan. Sababtuna waxa weeye sidii talada looga tuuri lahaa xukunka hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo. Xalku wuxuu u muuqanayaa midaan sahlanayn. Welina waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, tiisi adkaado, bacdama asaga xooggii, xoolihii iyo sidoo kale uu isku haysto xukunka intuba. Mar haddii aa intaas ku heli kartana, Soomaaliya marka la joogo adiga ayaa hawshaba bilow iyo dhammaad u noqon karaa leeyahay.
Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud miyay guusha raaci doontaa mise garabka mucaaradka? Adiga ahaan maxaad is leedahay way dhici doonaan? Badbaado Qaran ayay qorsheynayaan beelaha Hawiye, iyaga oo qaybsaday tiro askara, sidoo kale aada u kala qaybsaday aagaga ay ka kala howlgeli karaan, oo ay isku dayayaan markaasi in mid kastaahi aag gaara uu ka howlgalo, sida ay xogtu leedahay. Laakiin dowladda federaalka dhinaceeda dadaalo culus ayay wadaa oo ay ku dooneyso in inta aysan howshan si faraha kasii bixin in markaasi ay iyadu fududeyso. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa maanta fariin culus oo siyaasadeed u diray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladiisa, kuwaas oo ku dooday inuu dhammaaday muddaxileedka 4ta sano ahaa ee 15-ka Mey lasoo dhaafay ku egaa. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu yahay marka la gaaro 15-ka Mey 2027, sida ku dhigan dastuurka cusub ee qaranka oo isagu mar horshaaciyay. Xasan Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Jabuuti, Cornel Cusmaan Dubbad Sugulle, oo markaasi waxaana uu sameeyey bandhig weyn ayaa loogu sameeyey Villa Soomaaliya, iyada oo villadu ay baahisay muuqaal qurux iyo munaasabad heer sarreeyo muujinaya oo safiirka loogu sameeyey xarunta madaxtooyada. Ujeedada munaasabadda ayaa ahaa mid markaasi uu madaxweynuhu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ugu gudoomaya safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiyi doona Soomaaliya, gaar ahaana magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyey danjiraha cusub ee xilka loo igmaday, waxa uuna markaasi sheegay tan iyo in tani ay ku timid guul iyo shaqo miro dhal ah, isagoo oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo, iskaashiga siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee u dhexeeya jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo si dhow markaasi walaalo u ah. Dhankiisa, danjiraha cusub oo madaxweynaha la wadaagay dhambaal iyo salaan ugu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markiisii lixaad dib loo doortay, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa diiran ee uu kala kulmay dowladda iyo dalka Soomaaliyaba, isagoo oo markaasi soo bandhigay qorshihiisa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qaybsiga labada dowladood. Shalay ayuu sidoo kale madaxweynuhu qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Alper Aktaş, iyada oo markaasi xilligaasi uu dhacay kulan muhiima oo siyaasadeed, Turkigana uu xiriir aan caadi ahayn oo aada u qoto dheer uu la leeyahay Soomaaliya xilligan la joogo. Soomaaliya Turkiga wuxuu ka caawiyaa dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini-aadantinimo, iskaashiga badda iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Waxaana Turkiga loo adkaa xilligan mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan ama saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo ay leedahay. Tallaabooyinkan ayaa dhaawac ku ah mowqifka mucaaradka, gaar ahaana doodaha markaasi ku aadan in Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey 15-ka May loo aqoonsaday madaxweynaha xilka kasii degaya ee Soomaaliya uu waqtigiisu dhammaaday. Laakiin Villa Soomaaliya shaqadeedii ayay caadi u wadataa. Maanta danjirayaal kale oo reer galbeeda ayuu madaxweynuhu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay, safiirka Jabuuti ayuu qaabilay, howlihiisii caadiga ahayd ayuuna sii wataa. Waxaana tani lagu tilmaamay in dhabarjab ay ku tahay mucaaradka oo uusan shaqayn wixii ay iyagu doonayeen. Dibadbaxyadii ay ku baaqayeen sidii ay u rabeen uma hirgelin. Wax kasta oo ay islahaayeen Xasan Sheekh waad ku carqaladeyn kartaanna iyaga ayay dib ugu soo laabteen. Taasi waxay muujisa baa layidhi in markaasi mucaaradka damacooda uusan shaqayn, islamarkaana dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay diideen qorshihii damaca mucaaradka.
Waxyaabaha aan qorshaysanay oo dadka Soomaaliyeed ugu waaweynaa oo aan u sheegnay, sidii dad badan ay xusuustaan, waxaa ugu horreysay oo dabcan barnaamijkeenu uu ku dhisnaa baahiyihii dalka ka taagnaa markii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay imaanaysay. Baahiyahaas waxaa ugu weynaa arrinta ku saabsan amniga dalka in wax laga qabto oo dalka amnigiisa la xasiliyo, dabcan iyadoo laga duulayo duruuftii uu dalku ku sugnaa oo aad goydeen, oo ahaa in laba caqabadood oo waaweyn oo dhanka amniga dalka ay haysteen. Midi ay ahayd khawaarijta, kooxaha hubaysan oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda baduulaanka ku ahaa, in wax laga qabto oo dalka laga xoreeyo. Midda labaadna ay ahayd in dadka hubaysan iyo hubka sharci darrada ah ee aan gacmaha dowladda ku jirin ee faraha badan la xakameeyo oo la nidaamiyo. Labadaas arrimood oo ay ku lamaanayd in la dhiso oo la tayeeyo oo la xoojiyo hay-adaha amniga ee dalku uu leeyahay, haddii ay tahay dhanka shuruucda iyo haddii ay tahay dhanka muxuu ahaa tirada iyo haddii ay tahay dhanka tayada intaba. Marka arrintaas 4 sano kadib waxay ila tahay sharaxaad badan uma baahna. Runtii shaqadii adkeed oo lasoo qabtay waa natiijada maanta dalkii taalla, laga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo 4 sano ka hor ahayd magaalo kala xiran, si maalinla ah qaraxyo ay uga dhacaan, khawaarijtu ay dadka waddooyinka ku disho, Hubka sharci darrada ah ee magaalada dhex yaalla ee uu aad iyo aad u tiro badnaa, ciidanka amniga ka shaqaynaya tayadoodu ay aada u yarayd, shuruucdii ay u baahnayd amniga in wax laga qabto wax badan oo ka mid ah aanay jirin. Shaqo dheer oo waqti badan lasoo qabtay halkan kuma dhammayn karo sharaxaadeeda, laakiin waxay keentay magaalada Muqdisho, alxamdulilah, inay maanta nabadgelyo ku naaloonayso. Magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, muxuu ahaa, Boosaaso, meelihii khawaarijtu ay dhibaatada ka geysan jirto oo dhan, maanta inay xaaladii xaalad ka duwan ay ku sugan yihiin. Qiimayntii ugu dambeysay oo aan samaynay oo maaragtay aan adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed intaba la wadaagnay oo numberiska ah waxay sheegaysaa 85% in ay hoos u dhaceen xaaladihii amni darro oo muxuu ahaa khawaarijtu ay geysan jirtay oo dalka ka dhici jiray. Waxaa kale oo magaalada Muqdisho oo ah magaalada dalka xudunta waa iyo magaalooyinka kale oo dhan lala tacaalay hubkii sharci darrada ahaa oo dhibaato aad iyo aad u weyn dadka ku hayay. Waxaa kaloo la tayeeyey aadna loo kordhiyey tirada ciidamada amniga ka shaqeeya. Marka taasi waa arrinta amniga oo aan dood badan iyo fasiraad badan muxuu ahaa inooga baahnayn. Arrinta labaad waxay ahayd dhaqaalaha dalka in wax laga qabto, oo iyaduna runtii ahayd baahida labaad. Qofku markuu amni helo wuxuu u baahan yahay dhaqaale inuu helo oo u noolaan karo. Ayadana runtii marka la cabiro meeshii ay joogtay 2022, dhaqaalaha waddanku meeshii uu joogay, yani nidaamyada wax lagu cabiro oo adduunku uu isla yaqaano, waxaan kor u kacnay dhaqaalaha waddankeenu 2.7 ayuu ahaa GDP-ga waddankeena. Maantay daatada ku jirta wasaaradda qorsheynta oo World Bankiga iyo IMF-ta iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo dhan ay aqoonsan yihiin waa inuu 4.2 ama 4.2 uu maaragtay muxuu ahaa joogay markii ugu dambeysay, welina uu horey u socdo. Arrintaas yani meesha ay ka imaanaysa waxay tahay qofka Soomaaliga ah dhaqaalaha soo gala maalintii inta uu la egyahay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda markii dhaqaale laga hadlo in ay buundooyin iyo wadooyin iyo diyaarado iyo waxyaabahaas, laakiin adduunka si loo cabiro ayaa jirta dhaqaalaha. Waxaan kaloo ka shaqaynay in waddanka duruufta amni maadaama ay soo hagaagtay maalgashi in laga shaqeeyo oo la helo, dadka Soomaalida ay maalgashadaan, adduunyadu ay maalgashato. Magaalada Muqdisho intiina tagtay iyo magaalooyinka kale oo dalka oo dhan waxaad la socotaan isbeddelka dhaqaale ka muuqda. Maalin kasta hoteelada la furo, maqaayadaha muxuu ahaa la furo, brandiyada caalamiga ah ee waddanka muxuu ahaa imaanaya, dadka Soomaaliyeed ee ay ugu badan yihiin dadka dibadda ka tegey ay dalka ka samaynayaan meelo kala duwan. Runtii waxaan marka iyadana aaminsannahay, inkasta oo weli aynan meeshii la rabay iyo meel u dhow joogin, dhaqaalaha waddanka isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa muxuu ahaa iyadana laga sameeyey oo ku dhacay. Kuwo kale oo la qorsheeyey oo waqti qaadan doona oo ay ka mid tahay waddanka markii ugu horreysay khayraadkiisa in lasoo saaro, oo ah meesha ugu weyn ee aan rabno inaan ku tiirsanno, in maaragtay iyadana ay jid dheer loo soo maray, maanta ay joogto in Soomaaliya ay joogaan maraakiib qodaysa shidaalka Soomaaliya, oo insha Allahu tacaala waqti kooban kadib aan arki doono natiijadeeda dadka Soomaaliyeed ay soo gaari doonto.
Doorashada markii laga hadlaayo, doorashada waxaad la socotaan shirkii Carta nabadoon ayaa soo xulay, waa hal qof. Shirkii Imbagaati waxaa soo xulay waa hal qof. Madaxweyne Sheekh Shariif markii xilka uu qabtay waxa soo xulay waa hal qof. Laakiin ninka yidhi hal qof dalkan uma talin karo, shacabka xuquuqdooda ha la ballaariyo, 51 ha laga dhigo, wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii. Xukuumaddii ka dambaysay doorashadaasi waxaa la yidhaahdaa doorasho dadban, oo micnaheedu tahay shacabow wax xuquuq ah ma lehidiin, qofkaan rabna annagaa keensanayna. Dhalinyarada rabta inay shaqo raadsato ama nabad ku noolaatana waa inay telefoon qabsataa, xildhibaankeeda wacdaa ama nabadoonkeeda wacdaa, oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogay damiin laga noqdo. Haddaan waddan shisheeye joognana ma damiinaana laga noqonaya? Markaan dalkeena joogana ma damiinaana laga noqonaya? Sidaasi darteeda sababta ma taqaanaan damiinka loo codsanaayo? Dadka wax soo xulayaan lagu kalsooneen oo doorashada dadka la soo xulaayo ama dadka wax soo xulaayo waxaa ku jiri kara dad argagixiso ah oo.
Baarlamaankana la soo fadhiisan kara, beritana golaha wasiiradana la soo fadhiisan kara. Waxaa ka mid ah dad shisheeyo u shaqeeyo, golaha baarlamaankana la soo geli kara, golaha wasiiradana la soo geli kara, because qofka wax soo xulaayo waa shakhsi. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi shacab damiin laga noqonayo malahan, damaanad shacab hadday jirto oo haddeertaan ra-iisul wasaaraha nidaamkii daraad la soo saaray shaqooyinka in la soo xayeysiiyo qof kastaba u tartamo si furan, ayuu madaxweynaha yidhi ma jirto wax luuq lagu haysanaayo, shacabka isagoo dhammaystiran ayuu doorashada ka qayb qaadan doonaa, meel looga tanaasulana ma laha. Daliil cad waxaa u ah wixii la qabtay waxa ka dhacay Muqdisho oo doorasha xisbiyada ku tartantay. Koonfur Galbeed doorashooyinka ka dhacay 13 magaalo, qaarkooda Shabaab ay haysteen. Maantana xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidkaba si siman, iyadoon cidna la cadaadin, iyadoon cidna waxa waaye la xirin, iyadoon cidna lagu xadgudbin, iyadoon cidna dhibaato loo geysanin, iyagoo korjoogtayaalka ay joogaan, iyagoo wax kastaba indhahooda arkaayo, codadka waxa waaye lagu tirinaayo, qaabka dadka xildhibaanada u soo baxeen loo wada jeedo, ayuu doorasha qof iyo cod qabtay. Xisbigii uu hogaaminayana madaxweynaha 99 cod ma helin, 98 cod ma helin, 80 cod ma helin, 70 cod ma helin. Muxuu helay? 51 cod u helay xisbigiisa. Ragga mucaaradka ah xikmaddii waa ka luntay. Waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo iflaas caqli. Caqligii ayaa eber noqday. Waxay ku soo koobmeen aflagaado iyo ceebeen aan la soconin ajeenda qaran ay shacabkaas ka u iibgeeyaan. Waxaad la socotaan, subaxdii ayay kulmaan, way kala tagaan, galabtii ayay kulmaan, way kala tagaan, habeenkii ayay kulmaan, way kala tagaan. Maxay soo saaraan? Hal shay. Halkaas shay maxaa waaye? Madaxweynaha in la caayo, xukuumadda la ceebeeyo, ajnabi loo cararo. Waxaa kaloo ku dhacay wax la yidhaahdo qabaa siyaasi. Doqonnimada siyaasadeed waxay soo saartaa doqomo, oo micnaheedu yahay wax kastoo sir dalkan uu lahaa inay noqdaan banaanyaal. Xilkan wasiirka markii laga dhiibaayo, ama madaxweyne xil shacabka ay u dooranayaan, ama ra'iisul wasaare loo magacaabayo, ama taliyaal loo magacaabayo, micnaheedu waxa waaye waxa uu ku dhaaranayo sirta qaranka inuu ilaaliyo. Waxaa mas-uuliyad daro ah, waxaa abaaldhac ah, waxaa khiyaano qaran ah, waxaa ammaanadii loo dhiibtay la baalmaray oo la khiyaanay ah in wax alla wixii qaranka uu lahaa in bannaanka ay yaalaan. Shacabka waxaan ugu dardaarmayaa dadkaasi iyaga ay halista ee maanta Ilaahay bannaanka keenay ee dareenkoodii dhabta ah iyo dhaqankoodii dhabta ah na tusay inay ka digtoonaadaan, kana soo horjeestaan, aysan la safan, una sheegaan runta, ay yidhaahdaan mas-uuliyad uma qalantaan ee dalkan waxaa waa isaga qulqula, magaaladiina iska jooga.